Booliska dalka Kenya ayaa sunta dadka ka ilmaysisa waxay ku fureen dibadbaxayaal dhagaha ka furaystay mamnuucista ay boolisku ka soo saareen mudaharaadyo uu ku baaqay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ka dhana cashuur kordhin ay samaysay dowladdu. Dukaamada ayaa la xidhay, islamarkaana ammaanka ayaa aada loo adkeeyey magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasoo booliska la geeyey islamarkaana ay sunta dadka ka ilmaysiisa ku fureen dibadbaxayaal dhagxan tuurayay xaafadda isku raranta ah ee Mathare. Dhacdadana ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada caasimadda ah ee Nairobi uu booqasho ku joogo madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Sidoo kale sunta dadka ka ilmeysiisa waxaa loo adeegsaday in lagu kala eriyo dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada Mombasa. Toddobaadkii tegay, dibadbaxyo ka dhacay magaalooyin dhowr ah ayaa isu rogay rabshado, iyada oo ilaa lix qof lagu dilay, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey boolisku inay awood u adeegsadeen dibadbaxayaasha. Ka hor dibadbaxyada maanta, madaxa booliska dalka ayaa taageerayaasha mucaaradka uga digay inay qabtaan dibadbaxyo sharci darro ah, isagoo sheegay in abaabulayaashu ayna mas'uuliyiinta u soo gudbin wax wargelin ah oo ku saabsan dibadbaxyada la qorsheeyey. Isbahaysiga Azimio ee Odinga ayaa wacad ku maray inay toddobaad kasta dhigi doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda madaxweyne William Ruto. Madaxweyne Ruto ayaa bishii tagtay wuxuu saxeexay sharci cashuuraha lagu kordhinayo, kaasoo la rumaysan yahay inuu dakhli dheeri ah oo gaadhaya ilaa 2.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah soo gelin doono dowladda. Dowladdu waxay sheegtay in cashuurta cusub ay ka caawin doonto in la abuuro shaqooyin cusub, islamarkaana la yareeyo deynta ay dowladdu qaadato. Khadar Hibe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.